Meel ka baxsan degmada Ceelafweyn ayaa waxaa kaga hortegay maamulka degmada Ceelafweyn oo horkacayo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano, maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Ceelafweyn iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Ceelafweyn.
Wasiir, waxaanu leenahay kusoo dhawow degmada Ceelafweyn oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo kala degan oo dadkii oo mid ah ay gacmaha is haystaan. Taasna waxa weeyaan nabadgelyada barwaaqada horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb libaaxna ka qaadatay si ummaddaasi ay u walaalowdo. Wasiirku uu ahaa weliba wasiiradii inta badan halkan u joogay nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah sida ay nabad ugu wada noolaan lahayn. Runtii uu ka shaqeeyey, wasiiradii inta badan halkan u joogay hawshaa ka shaqeynayay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta midhihiisii buu arkaa runtii. Qofkuna markuu midhihiisa arko wax uga farxad weyn ma jirto.
Saciid Sulub Maxamed, waxaan kusoo dhaweynaa deegaanka Ceelafweyn oo maanta nabada oo nabaddii uu ka shaqeeyey ku naaloonaysa. Run ahaantii caafimaadka xoolaha intii muddo ahi aan joognay kor baan u soo qaadnay, wax badan waa laga shaqeeyey, wax badanna waa dhiman yihiin. Sacaadatul wasiir, xoolaha iyo dadkaas soo guureen waxay nagu soo kordhiyeen runtii xanuunno iyo baahayaad fara badan. Taas waxaan doonaynaa, wasiir, inaad wax nagala qabato.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Maamulka degmada iyo madaxda wasaaraddaba waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diirana samayseen. Waana Ilaahay xamdigii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in Ceelafweyn oo sida aad sheegteen nabada oo aan colaadina dhexoolin, ciidanna kala ilaalinayn, oo tacabkii ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay ee ay gelisay ee nabadeed uu ka muuqdo inaan imaado. Ilaahay bay mahaddii tahay. Maxaan ku dhahdaa, dadka aad tidhaahdeen waa soo guurto, waa dhaqanka Soomaalida, marba halkii daaqu yahay ama biyo laga helayo in laysu guuro, ama dadka Soomaaliya ka soo guuray ha noqdeen ama gobolladeenna ha noqdeene, dadkaana waa la soo dhoweynayaa. Wasaarad ahaanna sidaynu xoolaheenna u daryeelno baynu kuwaana u daryeelaynaa.
Gebagabadiina wasiirka wuxuu soo kormeeray xarunta xanaanada xoolaha ay ku leedahay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waa Maxamed Suuta, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.